Gobolka Banaadir boob ayaa bilowda. Marka dhulkii danta guudaa la boobi jiray, hadda amar ayaa la soo saaray. Amarkaas wuxuu dhigayaa guri kasta oo degmada gobolka Banaadir ku yaalla, guryaha ku yaalla oo hore dhan in la burburiyo oo 10,000 10,000 calaa boos laga qaado. Qandaraasyo si kastoo isu dambaysiiso, haddaadan kacdoon shacab sida Neebaal samaynina ooda guryaha ka soo bixinina oodan maanta isbadbaadinina, amaraa la bixiyo waa kala horraysaan. Macal suuqa weyn ee Bakaaraha amaraa jiro, dadkaa la sirayaa, la qiyaamayaa. Suuqa weyn xitaa waxaa la rabaa in la burburiyo. Anaa idiin sheegayo, macalnimanka ganacsatada shirkadahooda waa loo imaan doonaa hadda, laakiin qorshaha socda waxaa weeye maanta Ceel Wardheere ood ogtihiin soo u dhisnaa, oo ah sabarloog Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumiinti sharciga oo saxa, ayaa maanta la yidhi ha la boobo, dadka ha la barkeeyo. Lacagta gasha ma taqaanin, inta lacag gasha Ceel Wardheere ma taqaanin iyo gubta, guryihii gubta oo dhan baa la yidhi ha la burburiyo. Dhul dowladeed maaha, ogow ya. Ha shalay haddaad gurigaaga jiiftay oo debdemiska maalintii ka bilaabanaysaa ka seexatay, maanta aday kugu timid, ogow. Ha maanta aday kugu timid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad badan oo guryaha isku celinaya oohin taariikhay ooyi doonaan. Haddaad maanta aad dareenkiina muujinina, bannaanbaxyo salmiya dhiganina, ka soo bixinina guryaha, xaqiinna u doodinina, isgarab siinina, wallaahi bilaahi tallaahi qof qof baa la idin cunayaa, qof qof. Xaafadda maalinuu baallaha dul taagaya. Suuqa xoolaha waxa ka socda ma ka war haysaa? Suuqa xoolaha, warshadda dhiigga waxa ka socda anaa idiin soo sheegayo, ma ka war haysaan? Kama war haysaan. Dadka waa la dulminayaa. Baashu waxay ku bilaabaa tartiib tartiib, hadda waxay maraysaa qofka bini aadamka inuu asoo nolol haysan oo gaajoon in la yidhaha see u noolaa kartaa.